Kolley laba suldaan baa fariintoodii sida anugu, Suldaan Saleemaan iyo Suldaan Nuurdheere ayaa fariintoodii sidaa. Ciyaar ciyaar meeye, saa isoo eega horta. Insha weliba meesha kale waxa weeyaan qodobadii halkan aad ka soo saarteen horta aad baan u taageerayaa, insha Allah bidni kariim. Golayaashii sanadka la doortayna ninkii ugu qaalisnaa ee maaragtay Xaamud Jibriil halkan u fadhiya, aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeyaan kolley toole Somaliland annagu markaanu gobolka Awdal nahay waxaan idhaahnaa waar qaabkan wax ay u socdaan malaha beesha dhexe Somaliland baan nahaydu ka run maaha ee wax yar bay qarinayaane. Hadday ka run tahay waa ma nin baa la qaban kari waaya? Maya, maya. Waxaan is idhaahnaa waxbaa yar jiree, laba midun yeela: inay waxa jiraan idiga run tahay iyo inay Somaliland idiga runtoo saxay noqoto, labadaa un kala doorta. Sababtoo ah weliba beesha Habar Awal dee hadday waxaan leeyahay waa bal shir oo waa kan dee Suldaan Xasanna joogee, bal intood shir intan lee qabataan waar bal inaad kari weydeen iyo inaad karasaan u sheega. Taasina taabaan kulanaya. Ta kale, xaggaa jaqaaqasha laga sheegayana Ilaahay naga nabadgelya, iyadana saani u qabta insha Allah bidna gelin ninka lagu dila xaggaa. Suldaankii dhintayna, Suldaan Axmed Xuseen, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana u naxariisto. Shirweynaha Garxajisna iyo dhammaan iyo heladiina samir iyo iibaan Allaha ka siiyo. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, islaam baa inan baa dhali weydaa la yidhi. Islaantii inanta dhashaa tira la yidhi, ninka qabaa waa kii nin xoog weyn oo halkaa joogin baa la yidhi. Waa kan waar kani kama dhali waayna wuu hakranayaa bayt, kani kama dhali waayne wuu hakranayaa. Waar beesha dhexaay, madaxweynaha ma qaban kari weydine, waad hakranaysaane runta sheega. Kolla mujaahidiinuun baad sheegtaan, kolla wuxuunbaad sheegtaane, annaga macaa ugaaska iyaga waa tii halkaa laga celiyey. Marka waxaan isnaa waar meeshan wax kalaa loo wasocdaaye, waar qabta dowladda qabta, haddii kale annaga Abubakar baanu ka soo horjeesta cisho dhow dagaalamayna mayna insha Allah bidna kadib. Markaa waxaan leeyahay, waxaan leenahay haddii dowladnimada Somaliland Allah inoo barakeeyo, horta ninka nabad joogin baa wanaagsan, waxa nabadda laydhaan baa wanaagsan, ciddii ku ciyaaraysa in la qabtana waa waajib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.